Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelka ku xiran, meel walba ay joogtiin, waa idin salaamay. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Ciidul caafiya. Meel walba ay joogtiin, nabad qab inaad ku ciidin ayaan rajeynayaa. Insha Allahu tacaala, maalmahan dhan waan ka maqnaa channelka, mashquul iyo xoogaa barnaamij kala jiray. Insha Allah hadda dib usoo laabtay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maadaama hadda aan ciiday oo maalinta saddexaad ee ciidda aan sii mareyno, waxaan soomanahay wadac. Insha Allah afurka maanta wadacaan ugu talagalaa rabaa inaan idinla wadaago. Waxa aan haysto waa 4 galaas oo bur ah. Waxaan kaloo ku daray waa 2 qaado galey shiidan. Waxaan ku daray cusbo iyo caano boore. Kasta aan haystano waa leebato, maadaama aan isticmaalaynin cajiin wax kaloo qamiir siinayn ayna lahayn, waa lagu qasban yahay in leebato la isticmaalo haddaan waqti dheer una qaadanaynin. Waxaan kaloo ku qasanaynaa biyo yar oo qandacay. Insha Allah waan soo garaacanaynaa, si fiican usoo qasanaynaa. Hadduu Ilaahay idmo isku soo laaban doonaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana cajiinkeenii, waan soo qasanay. Hadda waxaan suganaynaa ilaa iyo nooga soo qamiiro. Bac yar aan ku daboolinaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa suqaarkii aan ku cuni lahayn canjeerada maanta. Insha Allah soo dhawaada. Asxaabi, dabka waxa ii saaran waa hilib iyo saliid iyo basal. Wax biyo kuma darin, biyaha waxaa dhalay hilibka. Marka insha Allah waxaan sugaynaa ilaa iyo nooga soo shiilmo, biyaha uu soo gursado. Markuu soo shiilmo waan kusoo laabanaynaa. Asxaabi, waa kana, wuu soo shiilmay, wax biyo kuma jiro oo ujeedin maho. Marka waxaa hadda diyaarsada bocor cadde, hal xabo bocor cadde oo mid yar ah iyo laba xabo baradho oon si waaweyn usoo jarjaray. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku daro oo aan ku jijibiyo, yani maraqa looga baahan yahay, maraq yar oo waxaa la rabaa oo macaan badan. Dadka qaarkood bocor caddaha ma jeclo, laakiin maraq markaan karinayo waxaan aad u jeclahay inaan isticmaalo bocor caddaha. Hadda waxaan sugaynaa, biyo yar aan ku darayaa ilaa iyo yacni uu nooga soo karo bocorka. Asxaabi, waa kana, wuu soo karay, aad u karay. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa inaan qaandada yani aan ku jijibinin, waxaan ku shiidayaa qalaadada cabitaanka amba galaaska cabitaanka lagu shiido, midkaasaan kusoo shiidayaa. Kadib waan kusoo darsanaynaa hadduu Ilaaha idmo. Hadda waan ka bixinaa bocorka iyo baradhada. Waxaa hadda diyaarsada waa karooto iyo baradhe oon kor aan ugu dari rabno insha Allah. Asxaabey, hilibkii waa kanaa, bocorkii baradhadana waa soo shiiday. Oo ujeedin maho, marka la jijibiyey iyo marka lasoo shiido, marka lasoo shiido uu fiican yahay oona qurux badan yahay, maraq yar isku dheelitiran oo noqonaa. Laakiin markii aad jijibinaysid xoogaa qaandada sida qalaadadii oo kale ma yeeli karto, taagtaagay kaa noqonaysaa maho. Hadda waa ujeedin say liisha u tahay. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa baradhadii. Ilaa hadda wax cusbo ama maraq digaag ama xawaaji waxba kuma darin, intii ay ila aragteen ka badan maahan. Insha Allah hadda waxaan ku daraynaa karootadii, baradhadii. Waxaan rabaa si fiican inay usoo karaan oo biyo badan aan ku daro, inay baradhadii karootada ay si fiican usoo karaan aan rabaa. Hilibkana inta yar ka dhimana uu karo. Insha Allah asxaabi, inala socda. Asxaabi, hadda waxaa kusoo daray kabsar iyo tuun, cabaar uu soo saarnaa, laakiin waxaan kaloo kusoo daray waa filfil. Insha Allah hadda waxaan ku darayaa caraf carafta aan ugu talagalay.
Xawaaji allaala xawaajigaa haysataa ku darsan kartaa. Ani hadda waxaan ku daray xawaajiye dhowr nooc hoos kusoo dardaray oo wax ka maqan aanan lahayn. Hal qaado buuxda ma ahan, qaadada xoogaa haaf waaye. Xawaajiga hadduu kaaga bato maraquu kaaga dheelayaa. Waxaan kaloo ku darayaa maceeye, bariis maceeye. Wax kale ma aqaano. Bahalkan maraq digaag iyo waxaa wax ka samaysan yahay cusbo iyo qudaar, ayo qudaara ku jirto. Marka asagana waxaan ka isticmaalaynaa qayb yar. Ma rabo maraq digaag inaan isticmaalo. Bariis maceeyaha asaa maraq digaag ka samaysan maho. Maraq digaag ma u baahanaysid. Waxaan kaloo ku darayaa xoogaa yar oo cusbo ah. Cusbo yar ku darayaa. Dhanaan badanna ma rabo. Waxaan kaloo kusoo darayaa wax yar oo hayl ah. Insha Allah basal iyo barbarooni ayaan usii diyaarinayaa. Maraqa intaasoo nooga egyahay. Wax kale uma dhino. Caraftiisa dhan wuu wada qabaa. Saliidna kuma daraayay. Waxaan rabaa saliidda inay sidaan ahaato. Waayo saliid badan faa'iido ma lahan. Insha Allah maraqa sidaan diyaar ku yahay. Baradhada maadaama ay karsan tahay, hilibku uu karsan yahay, xawaajiyadiisana aan ku daray, basal iyo barbarooni bisaa u dhiman. Hadda cajiinkeena waa kana noo soo qamiiray. Insha Allah birtan dabkay noo saaran tahay way noo kulaanaysaa. Dubitaanka ayaa bilaaban doono. Birta xogaa dabka saarneed way kulushahay. Hadda waxaan bilaabaynaa, maadaama aan hore usii duwaayay oo kaamirana waqtigaas ay ii daarneen, hadeer aan yacni idinla wadaagaya labada xabo aan ugu talagalay in asxaabta la qaybsado. Canjeerada wax dhib badan maahan, saqiiradaba duwi karo maasha Allah. Maadaama aniga aan cajiin isticmaalayno, galey aan isticmaalayo, waxaa idin tusinayaa sida ay kusoo baxayso. Yacni saa cajiinka ugu maarantiin, galey kaliyaaba kuugu filan. Hadaa galey soo shiidatid oo sida cajiinkii yacni aa u isticmaashid, ma u baahanaysid. Dad qaarkooda waxay dhahaan galeyda canjeerada kuma fiicno, in cajiin laga soo dhigo maahane. Marka insha Allah waxaa idin tusinaa cajiinka galeyda inay aad u fiican tahay ayadane. Haddana waxaan ku shubanaynaa xabadii labaad. Bes waaye. Marka insha Allah canjeerada faahfaahin badan uma baahno. Meeshaan aan ku xireynaa. Waa kan asxaabi, canjeerada waa soo wada dhameeyey maasha Allah. Waxaan ku dhahay qurux, aadna way u jilcan tahay. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah cajiinka galeyda saanay u fiican tahay ayadane, oo yacni cajiinka caadiga waxba kama tuugayso. Wallahi way ka qurux badan tahay, wayna ka macaan badan tahay. Marka insha Allah asxaabi inaa fahanteen rajeynaa. Waa kan canjeeradeena. Waxaan diyaarsanayaa qaxwadii aan ugu talagalay. Insha Allah dhaladan ay igu jirtaa. Qaxwadana waa qaxwo ka timid dibadda. Baakadeedana meesha idiin soo dhigi doonaa siday u eg tahay. Maasha Allah asxaabi, waa kana afurkeena iyo dhammaystiran. Canjeeradii, maraqii, waxaan kaloo haysto waa babaay. Maasha Allah, waxaan haysto waa moos sukaari. Waa kana afurkeena. Marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay meel walba ay joogtay ciid mubaarak. Ilaah waxaan ka baryaynaa ciidda ciideeda nabad iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo iyo wadankeena nabada insha Allah. Ciidul caafiya idin leeyahay. Afur wanaagsan, soo dhawaada. Maanta wadaca sooman. Ilaah waxaa idinkaga baryayaa meel walba ay joogtiin caafimaad iyo cimri dheer inuu idinku siiyo. Fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.